Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan habboon dawdayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Salaad Maxamed Khayre, Sala Soomaali. Barnaamijkan alaaba waxaynu uga hadalnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka. Markan waxaynu ku eegeynaa doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin kamid noqoshiyaha baarlamanka 11aad ee dalka. Barnaamijka waxa igala qeybgalaya oo aan waqtigiisa qaliga ugu mahad celinaya Cabdifataax Cashara oo u ololeeya arrimaha dhalinyarada. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka. Cabdifataax, marka ugu horeysa kusoo dhawo TV-ga Som News. Marka xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, door noocee ah ayaa la filayaa inay ku yeeshaan dhalinyarada Soomaaliyeed baarlamanka 11aad ee dalka?
Waa mahadsantaa Salaad, adiga iyo Som News TV waa idinkaga mahadcelinaa fursadan aadna siiseen. Dabcan sidaan la socono, dhowaan waxaa la filayaa baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamanka 11aad in lasoo xulo. Dabcan hadda aqalkii sare gabagabo ku dhow markii laga soo tago labada kursi ee Galmudug ku hartay. Ififaalaha kasoo baxay aqalkii sare markii aan fiirino, xooga cabsi badana waxaa jirta dhalinyarada inaysan saameyn badan ku yeelan doonin aqalka hoose. Sababtoo taa waxay tahay marka Koonfur Galbeed laga reebo xoogaha hayada dhalinyaro ay kasoo galeen aqalka sare, waxaad moodaa dowlad goboleedyada kaleeto dhalinyarada inay fursad badan aysan helin. Laakiin hadda ma u sababeynayno taas, waxaan leenahay mar walba rajo way jirtaa. Dhalinyaro Soomaaliyeed waxaan isleeyahay waqtigan waa waqtigay ku habboonaayeen fursad fiican in la siiyo. Dowladdan hadeertaan jirta ee hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaad moodaa saaxadda siyaasadda dhalinyarada inay fursad fiican ka heleen. Laakiin haddana sidaas ay tahay, waxaa lama huraan ah in dhalinyarada baarlamaankan soo socdo ee door weyn oo muuqdo ay ku yeeshaan, si dalkan fursad badan oo ugu helo dad maskaxdooda ay fiyowdahay, fursadaha wadankan ay kusoo kordhin karaan ama contributionka wadankan ka qayb qaadan karaan ay noqon karta mid wanaagsan. Marka aniga ka fikir ahaan waxaan qabaa in dhalinyarada sanadkan baarlamaanka soo geli doonto ay ka yara tiro badnaan doonto dhalinyarada horeeto, markii loo fiiriyay galaangalka siyaasadeed ee waayadii ugu dambeysay dhalinyarada ay sameynayeen iyo sidoo kale fahamka guud ay ka qaateen siyaasadda. Marka hore waxaad moodaa dhalinyarada inay cabsi badan siyaasadda ka haysay, laakiin hadda waxaad moodaa dhalinyarada inay aada siyaasadda ugu dhiiranayaan. Marka waxaan qabaa sanadkan baarlamaanka inay dhalinyaro fara badan soo geli doonaan.
Waa tahay, maxaa caqabad ah oo ka qabsan kara amase ay kala kulmi karaan dhalinyarada inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad?
Sidaa la soconno, hadda xulistan baarlamaanka la filayo waxaa saameyn badan mar kale ku yeelan doono odayaasha dhaqanka, hogaanka dhaqanka. Sida inta badan la socotid, waxaa jira culture Soomaalida ay leeyihiin, kaasoo ku saabsan dhaqanka inta badan iyo dhalinyarada xiriir badan kama dhexeeyo, oo dhaqanka inta badan dadkii hore ay yaqaanaan, dadkii horaa saameyn badan ku leh. Marka siyaasad waxaan moodaa inay dhalinyarada ku aaminaan oo soo xulaan xoogaha inay ku adagta. Waxa keenayaan waxaa waaye aqoon darada dhex taalo hogaanka dhaqanka iyo dhalinyarada, oo xiriirkooda aan in badan jirin ama xiriirkooda aan wanaagsanayn. Sidoo kale sidaas si lamida, sidaa la socota, doorashadan dhaqaale xoog badan aa lagu xiray oo ilaa iyo $10,000 la filaya inay isku diiwaan geliyaan baarlamaankan soo bixi doono. Ayadaas naftarkeeda dhaqaalaha waxaan isleeyahay saameynaya ku yeelan kartaa, caqabaday ku noqon kartaa dhalinyarada qaarkiis oo han badan siyaasadda ka lahay inay soo galaan isdiiwaangelintaas. Isdiiwaangelin keliyana kuma ekaan karto. Waxaad dareemaysaa, Salaado, campaign siyaasadeed markii lagu jiro dhaqaalo fara badanaa jiro, campaign fara badanaa lagaaga baahan yahay. Xoogaa dhalinyarada marka meelaha caqabadaha ka qabsan karaan oo saameynta inay ku yeelata laga yaabo meelahaas waan isleeyahay. Haddana sidaas taa dhalinyaro badan oo dhiirana hadda jirto, oo markaad magaalka la wada joogo hadeertaan xafladaha ugu badan ee magaalada la sameeya dhalinyarada wada samaysatay oo kuraastooda musharaxnimada wada shaaciyeen. Marka waxaan isleeyahay dhalinyarada iyo dadiilo heli doonaan. Caqabado yaryar waa iska jiraan sida kuwaas aan xusoo kaleeto, haddana saasay tahay inaysan saameyn ku yeelan doonin. Waxaan filayaa ugu yaraan caqabadaas ay kasoo tilaabsan doonaan.
Waa tahay, sidaan wada ognahayba baarlamaankii kan ka horeeyey waxaa qeyb ka ahaa dhalinyaro. Maxay kusoo kordhiyeen ayaad isleedahay saaxada siyaasadda dalka?
Salaada, waxaa nasiib daro aada u weyn ah horta sanadkii hadda tegay ama xukuumaddii hadeertaan tagtay baarlamaankeedii markii lasoo xulayay, waxaa moodaa in dhalinyarada door fiican laga siiyey.
Inkastoo intii aan rabna aan la gaarsiin, haddana at least dhowr dhalinyaraa soo gasho iridda siyaasadda Soomaaliya oodag loogu soo qaado, soo jebiyo. Kuwa kale hadda doonaya inay siyaasad soo galaan, kuwaasaa dhiirigelin u noqday. Laakiin haddana sidaasay tahay, caqabada dhacdaa waxay tahay dhalinyaro wixii aan ka filaynay iyo firfircoonidii aan rabnay inay soo kordhiyaan iyo wixii aan ka filaynay saaxadda siyaasadda Soomaaliya inay kusoo kordhiyaan weli lama aan helin, oo doodihii baarlamaanka tegay dhalinyaro aad ma aysan ugu qayb qaadanaynin. Sidoo kaleetan door firfircoon oo muuqda ma aysan ku lahayn. Marka waxaan isleeyahay laba arrin waa loo sababeyn karay. Waa midoo dhalinyaradu markaas saaxadda ku cusbeedoo baarlamaanka ugu horeeyay soo galeen ahayd, waa loo sababeyn karaa inay cabsi xagga sharciyadoo kaleeto ama cabsi xagga fagaara ka hadalka oo kaleeto ama cabsiyo kale noocaasa inay iska jireen. Waxaa kaloo ayadana loo sababeyn karaa in markii loo fiiriyo miisaanka ay ku dhex lahaayeen baarlamaanka gudihiisa, sidaa la socotay dad gaamuraya baarlamaanka dhex fadhiyo dhowr iyo 20 sano saaxadda siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray. Marka waxaa laga yaabaa in ayadan cabsi kaleet xagga kale ay ka haysatay dad gaamuray oo baarlamaanka muddo dheer ku dhex jiray oo aada siyaasadda Soomaaliya galaangal badan ugu leh, saameyn fara badan ugu leh, inay ku hareereysnaayeen, ayagana ee dad yaroo aada u kooban ay ahaayeen. Taas ayadana marka waxaa laga yaabaa inay caqabad ku noqon kartay. Marka waxaan isleeyahay labadaas arrin oo ayadana aan isleeyahay ama loo sababeyn karaa ayaa waxay ka qayb qaadanaysa in dhalinyaro saameyn fara badan baarlamaanka hadda lasoo dhaafay aysan ku yeelan. Laakiin midkan hadda la filayo, waxaan isleeyahay haddii dhalinyaro fara badan oo firfircoon ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya ay soo galaan oo baarlamaanka kasoo mid noqdaan, amay noqonayaan ayaga kuwa liidgareyn doona baarlamaanka. Hadda dhiiranaan fara badanaan magaalka laga dareemaya, dadkii oo siyaasadda u wada hanqaltaagaya laga dareemaya, firfircooni badana jirto. Dhalinyarada hadda isoo sharaxday markaad fiirisid, majoritygooda waa dad academic backgroundkooda oo aada u dhisan yahay oo capacity fiican leh, institutiono aada u sareeya kasoo wada shaqeeyay. Marka waxaa isleeyahay dadkaas capacitygooda oo aada u fiican yahay, institutionada high levelka kasoo shaqeeyay, baarlamaanka hadda soo socda haddii fursadooda ay helaan sida aan filayno, doorkoodan ay helaan, waxaan isleeyahay saameyn togani ku yeelan doontaa baarlamaankan soo socdan. Dhalinyarada way ka muuqan doonaan, galaangalkoodana aada u wanaagsanaan doonaa. Wixii hore hore u dhacay oo dhalinyarada hore baarlamaanka soo gasho oo saameynta aan ka rabna ayagana yeelan weysa, kuwan dambe ama inka dhaqi doonaan isleeyahay. Mar walbeetana dowladnimada waxay tahay albaabkaas in la gargaraaco.
Meesha haddaan ku noqono, waxaad tidhi kuwii ka horeeyey waxaa caawin waayey in meesha ay joogaan dad gaamuray islamarkaana waqti kusoo jiray siyaasadda. Kuwa hadda imaanayana maslada wax badan ay ka duwanaan doonaan, maadaama ay wadadii kuwii hore ay mareen ay sugayso oo dad gaamuray ay ku sugan yihiin weli?
Waxaan isleeyahay kuwan laba arrin ay ugu duwnaan doonaa. Kuwa hore tirada yareed, tirada xoogaha yareed, laakiin kuwan haddii tirada xoogaha soo badataan, at least motivation iyo dhiirigelin helaan. Dhiiranaantaas markii dhiirigelintaas dhexdooda iska heleen, way iskaabeysaan isleeyahay. Kuwa horeeta marka waxaa u sababeynayay keliya xogaan inay baarlamaankan ku yaraayeen, markii ugu horreysay baarlamaanka kasoo mid noqdaan ee ahayd, dadkan aan kuu sheegan ay ku hareereysnaayeen caqabad xooga ahayn. Laakiin hadda markay dhalinyaro aada u tiro badan ay arkaan oo baarlamaanka soo gashay, way dhiiranayaan. Waxayna u badan tahay in baarlamaanka dadka hore ugu jiray ee gaamuray ee siyaasadan Soomaaliya muddada dheer ka xamaalanay in booska lagala bixi doono, oo dhalinyaro firfircoon oo aftahano ah, dood yaqaano ah, sharciyadda aada u yaqaano, institutionadaas la soo shaqeeya, high levelka dowladnimadana faham fiican ka haysta, haddii ay baarlamaanka ay soo galaan ama kuwii kale intay dhiiranaan u noqdo, markaa shacbiyad xoog badan baarlamaanka gudihiisa dhalinyarada ku yeeshaan.
Waa tahay, Cabdifitaax. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay dhalinyarada Soomaaliyeed ee hanka ka leh siyaasadda dalka ay ku tuhmaan inay jecel yihiin amase ayba rajaynayaan badankoodba inay ka bilaabaan siyaasadda meel sare, islamarkaana ay ka soo bilaabin meel hoose oo aysan soo marin stebyadii loogu talagalay in siyaasadda laga soo galo. Arrintaasi maxaad ugu jawaabi lahay?
Salaada, waa su-aal fiican. Dhalinyarada markii la rabo in la hanjabiya, waxaa lagu yidhaahdaa siyaasadda waxaad rabtiin hal mar inaad kusoo haadaan, hal mar meel sare inaad ku bilowdaan. Waxaan rabnaa inaan isku sheegno dhalinyarada Soomaaliyeed hadda burburkii kadib dowladihii isbedelaya, dowladda Cabdiqaasim kasoo bilaabay ku meelgaarkeen, dowladihii ka dambeeyay dhan imaa, tii Cabdulaahi Yuusuf imaa, tii Sheekh Shariif Sheekh Axmed imaa, tii Xasan Sheekh Maxamuud imaa, dhammaan levelskaas dhalinyaro kala duwanaa soo galayso dowladnimada ku jira. Marka maxaa dhalinyarada caqabad ku ah oo dadka kaleeto aan caqabad loogu dhigan? Tusaaloo kaleeto, inta dowladahaas isbedelayeen dhalinyarada shaqaalo ra'yiday ahaayeen, agaasimayaalay soo ahaayeen, waaxeedyo, agaasimayaal guuday soo mareen.
Hadda institutionada high levelka ahee dowladnimada dhalinyarada lead garayso, hogaamiso. Marka dhalinyarada maxaa diidaya oo caqabad loogu dhigaya haddii leveladii kala duwanaa institutionada dowladda ku jiraan qaarkoodna inay sii dalacaan oo hore usii socdaan oo high levelka ay sii galaan oo golihii shacabka ay dhex fadhiistaan ay hogaamiyaan? Maxaa diidaya haddii dhalinyarada aysan levelada kaleeto dowladnimada aysan ka shaqayn lahayn, tusaalo kale shaqaalaha rayidka aysan ka mid noqon lahayn, haddaysan agaasimayaasha aysan ka mid noqon lahayn, haddaysan institutionada kaleeto dowladda aysan ka dhex muuqan lahayn oo ay dhalinyarada hal mar ay ku haadi lahayn baarlamaanka, waxay ahaan lahayd. Laakiin hadda dhalinyaro fara badan oo firfircoon oo shaqeyso institutionadii kaleeto joogtaa jira oo heykalka dowladnimada hadeertaan u ah dadkay ku kala socoto, kuwo kale inayna matalaan marka baarlamaanka ay ka mid noqdaan, aniga caqabad uma arko. Waxaan isleeyahay waxyaalaha dhalinyarada la rabo in lagu xakameeyo, xargaha loogu xirxiray ka mid tahay. Wadankaana, Salaado, mid inaan fahamnaa rabnaa. Wadankaaneeto dadka waxay u malayaan siyaasad ahaan keliya inuu u burburo. Wadankan Soomaaliya siyaasad ahaan keliya uma burburin, economically wuu u burburay, political ahaan wuu u burburay, social ahaan wuu u burburay. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada ayagaa marka maskax caafimaad qaba heesta, ayagaa hadeertaan door firfircoon leh oo firfircooni fiican heesta, ayagaan waxyaalihii kala duwanaa ee wadankan kasoo dhaca qeyb aan ka ahayn, dad marka musuq maasuq lagu xanta aanan ahayn, dad nadiif ah oo dowladnimada han fiican u leh, isla markaasina doonaya wadanka inay contribution ku yeeshaan waa. Marka waxaan qabaa ayaa waxba dhalinyarada la hanjibin oo la dhihin door saraa siyaasadda ka bilaabaysiin. Dhalinyarada waqtigooda la jooga, siyaasaddan waa galaan. Adduunyadan dhalinyarada hadeertaan meelaha hogaamisa oo dowlado fara badana hadeertaan annaga baarlamaan iska dhaafay, xataa ay ka gaareen ra-iisul wasaareyaal inay ka noqdaan, xataa ay ka gaareen inay ayagaba dowladihii lead gareeyaan oo madax ay ka noqdaan.
Waa tahay. Markaan su-aashaas ka gudbo, waxaa jirta doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare marka laga hadlayo, walow hadda aqalka sare lasoo doortay, aqalka hoose maamulidiisa iyo arrimaha la xiriira, walow odayaasha ay haddana ay saameyn ku leeyihiin, waxaa jirta in saameyn xogan ay ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada. Idinku ka dhalinyaro ahaan xiriir ceenkee ah ayaad la leedihiin madaxda maamul goboleedyada dalka?
Maadsanta, Salaad, su-aal fiican waaye. Madaxda dowlad goboleedyada sidaa la socono saameyn toganay ku leeyihiin soo xulista baarlamaanka. Sidaan la socono hadda madaxda dowlad goboleedyada inta badan baraarug fiicana jiro. Waxaad la socota hadda siyaasiyiin badan oo gaamuray oo muddo dheer saaxad siyaasadda ku jira hadda wada qaylinaya. Sababtay u wada qaylinaya waxaa waaye, hadda waxaa jiro madaxda dowlad goboleedyada waxay rabaan dad siyaasadooda matali kara, representative ka noqon kara, saameyn ay ku yeelan karaan biri codkooda, sidoo kaleetana siyaasad ahaan dad ay intay gadaal ka fadhiistaan hadhow guideline garayn karaan ah. Marka is-aaminaadii waxaa dhuntay dadka ku gaamuro siyaasadda muddada dheer ku jirtay iyo madaxda dowlad goboleedeed. Dhalinyaro marka fursad ay haystaan waxaa waaye madaxda dowlad goboleedeed hadda kama didsano dhalinyarada oo waxay u arkaan dad fresh ah, xulufaasi siyaasadeed hadda aanan lahayn, madaxda dowlad goboleedana ay ayaga guideline garayn karaan haddii ay soo dirsadaan kuraasta baarlamaanka ee sanadkan kusoo darsadaan. Marka dhalinyarada waxaa isleeyahay xilligan la joogo waa xilligay ugu fursada badan yihiin, oo madaxda dowlad goboleedyadina waxay raadinayaan dad danahooda representative ka noqon kara oo matali kara. Dhalinyaradina waxay rabaan, bacdama xulufeysi siyaasadeed xoog badan aysan lahayn, in madaxda dowlad goboleedyada gorgortan siyaasadeed intay la galaan inay yiraahdaan: "Yes, aniga ku matali kara, haddaan aniga ku matalo marka plan one iyo B e C halkaasaan isla fulin karnaa." Marka waxaan isleeyahay xilliga ugu fursada fiican yihiin dhalinyarada waaye. Xiriirka madaxda dowlad goboleedyadan hadda waxaad moodaa dhalinyarada ayaga inuu aada usoo wanaagsanaan, oo marka hore loo kala sheekeyn jiro inta badan ay ka didsanaan jireen, laakiin hadda waxaad moodaa inay aada iskugu dhow yihiin.
Waa tahay. Idinku maxaad ka fahansan tihiin odayaasha siyaasadda amase kusoo gaamuro waqti badan siyaasadda kusoo dhex jiray? Maxaad ugu didsan tihiin idinku aad u aaminsan tihiin inay yihiin dad idin boobay?
Muddo dheer annaga siyaasadan Soomaaliya dibajoog ka nahay. Intaas waxaan dhowrayna waxay ahayd isbedel siyaasadeed wadankan abuu ka yimaadaa, oo dadkan saaxiibadeen ahee muddada dheer siyaasaddu ku jiray ama waxaan isleen at least khibradooda wax ku dhaqaajiyaan. Nin wadankan hadda dowladihii kumeelgaarka isbedela ilaa ay dowladihii ugu dambeeya kumeelgaarka ka baxayba, waxaa moodaa isbedel weyn oo muuqda inaana lasoo kordhin. Marka waxaan isleenaha, war wadankaneet intaan ka badan daawadayaalka ma noqon kartiine, ama u baahan yahay energygiina.
Ama u baahan yahay dad capacitygooda uu fiican yahay, ama u baahan yahay dad moralkooda fiican yahay, ama u baahan yahay dad aan qalbiyadooda wasakhaysnayn oo diyaar u ah inay wax qabtaan, ama u baahan yahay dad mustaqbal dambe hiigsanaya. Aniga markaan kursi aan helo, waxaa laga yaabaa inaan ka fakerayo inaan fursad fiican haysto 30-ka sano hadda kadib soo socota ama 40-ka sano hadda kadib soo socota. Sidaas darteed maanta keliya dowladnimada inaan ka qadeeyo ma ku xisaabtamayo. Waxaan ku xisaabtamaya dowladnimadan xarig inay noqon doonto oo aan ku kori doono dowladnimada oo la socon doono. Sidaas darteed mar walba waxaan ka fakerayaa positivity and contribution inaan wadankeyga ku yeesho contribution fiican. Laakiin qofkan waxaa laga yaabaa siyaasadda qaab ganacsi oo kaleeto inuu u fahmo already. Marka qofkan age waayo, waa kasii socdaa, wuxuu ku fakerayaa marka muddada yara meeshaan joogto xoogaa gurya ma ka dhisataa, mustaqbal yar ma ugu samaysataa caruurtaada, waxyaala noocaasa. Marka fekerkiisu contribution weyn oo wadanka inuu ka qayb qaato wax badan oo hiigsi ah ma jiro. Laakiin qofkan dhalinyarada wuxuu ogyahay wadankan meel ugu socda inaysan jirin, fursad kaloo wadankan ahayn inuusan haysan. Sidaas darteed wuxuu ku fakerayaa system inuu dhiso. Marka dhalinyarada saasa waxaan isleeyahay way kaga duwan yihiin dadka kale muddada dheer siyaasadda kusoo jiray gaamuro. Saaxiibadeena hana naga raali noqdaan saaxiibadeen sanadkan ina cariirin.
Waa tahay. Maxaa ka hortaagan dhalinyarada iyagoo si isku xiran, amase si kale haddaan u yidhaahdo, ayagoo ururo samaystay oo isbahaystay, in si wada jiray ay ugu soo biiraan siyaasadda?
Su-aal fiican waan Salaado. Horta laba caqabadba niyo waa jirtaa. Inta badan sidaan la soconno, wadankeena weli waxaa nidaamka qabiilka 4.5 ah aa la isku soo xulanaya. Dadku deegaan doorashooyin kala duwanay ka imaanayaan. Wadanka weli iskuma dhex furno, doorasho qof iyo coda ma ay jirto. Xisbiyo siyaasadeed oo hadda dhalinyarada intay galaan ay kasoo baxayaan qaab xisbiyo siyaasadeed oo la isku caawinayo ma jiro. Sidaas darteed bacdama wadankii hadeertan doorashooyinkiisa nidaamka 4.5 ka still aan taagana, taasoo ayaan daro weyn ah dhowr iyo 20 sano inaan taaganahay 4.5 inaan isku soo xulano, insha Allah. Laakiin aan rajeynayno dowladda soo socoto in isbedel imaan doonto. Haddana taas waxaan isleeyahay caqabad. Marka haddii dhalinyarada xataa iskaashi siyaasadeed ay sameeyaan, wax muuqdo ma soo kordhin karto, sababtoo ah qofkan dhalinyarada wuxuu ku qasbanaanaya inuu deegaan doorashada intuu dib ugu noqdo, qabiilka dib ugu noqdo qabiilka. Marka qofkan kaleo dhalinyarada ahayee caawinaya qabiilkiisa, qofkan waxba kama galo oo codna qabiilkaaga kaagama qaadi karo, hadalkiisana qofkan qabiilkaaga saameyn kuma yeelan karo, waxu contribution qabiilkaaga ma u arkayaan. Ilaa ma waxaaba suuragala campaignkaaga inuu dhaawaco qof kaloo kula socdo hadday arkaan. Soomaali waa la kala didsan yahay, qabaa'ilka dib u heshiisiin weyn intay dhaco dadka isma aysan cafin, weli cuqdad fara badana qabiilada isku qabaan. Waxaaba suuragala inuu ku galaafto qofka kula socdo oo lagu yiraa ree hebelo hadda kahor wax naga gala maaba ninkan campaignkiisa qayb ka ah. Marka adiga adoo caafimaad qab raadinaysa balaayaba lagu hagala gelaysaa. Marka waxaan qabaa inta hadeertaan ah in intay dhalinyarada iska dul qaataan oo aan waxba lagu xisaabtamin, in madal weyn oo dhalinyarada ku midaysan yihiin oo la iskaga dhex campaign gareeyo, sidaas loo wada aado saaxadda, sidaas loo soo wada gal. Hadda waqtiga inay suurtagaleen waqtigan waxaan qabaa marka xuuraansigeena siyaasadeed aan ku jirno, aan galaangal siyaasadeed sameyno, sida aan macquulka ay ku noqon karto inaan saaxad siyaasadda kusoo galnan aan kusoo galno. Laakiin waqtiyada kaleeto soo socoto wadankaneeto markaan wax ka bedelno, marka oo doorasho qof wadanka la gaarsiiyo, xisbiyada siyaasadeed la furo, kadib marka xisbiya siyaasadeed oo waaweyn oo dhalinyarada liigarayn intii la sameeyo, sidaas marka inaan isku caawino. Laakiin waqtigan hadda la joogo waxaan isleeyahay culays fara badana ka imaanaa, Salaado.
Aada iyo aad waa tahay. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan kusii saqaynaa. Su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, maxaad xal u aragtaa si dhalinyaradan ay fursad muhiima uga helaan inay ka mid noqdaan maamulka ugu sarreeya ee dowladda dalka ama dowladnimada dalka? Maxay tahay fariintaada?
Halkani waxaan isleeyahay waxay ku jira horta laba arrin. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed halkaaneeto aan ugu sheego, isla markaasina aan ku dhiirigeliyo. Waa midoo mid horta sidaa la socono hadda siyaasadeena Soomaaliya xulafeysiya iska noqota. Qofka haddii marka xulafo siyaasadeed oo xoog badan oo ku tiirsan yahay hadduusan jirin, inuu siyaasadda soo galo aada iskaga adag tahay. Marka dhalinyaro waxaan ku dhiirigelinayaa inay xulafeysi siyaasadeed soo sameeyaan oo hadda dadkan siyaasadda Soomaaliya lead gareeyo ama kuwa hadda la filaya inay lead gareyn doonaan oo kaleeto, in dhalinyaro xiriir fiican intay la samaystaan, saasoo kale backgroundkooda kusoo dhisaan oo saaxadda sidaas ay kusoo koraan. Sidaas si lamida ganacsatada Soomaaliya inta badan waa invisible hand, gacan qarsoon waayo oo aan la arki karin oo saaxadda siyaasadda Soomaaliya dhabarka ka taagan. Dhalinyarada Reeraha dadka hogaamiya dad dhaqaalo fara badan oo reer walba qof ganacsado liidgareeya waxaa jira, ama dhaqaalahooda aad uu reerka gudihiisa saameyn ugu leeyahay. Inay marka ganacsatada naftarkooda intay dhabarka kasoo istaagaan, xiriiraad fiican la sameystaan, ay yiraahdaan: "Niyow, waa ku habboona ani baashaan hadeertaan, waqtigeygana waa la joogaay, nin caafimaad qabana waan ahay, nin waxaan rabaa inaad markaan igu contribute garaysid, inaa taageertay." Marka qofkaas ganacsada marka hadhow xataa financial ahaan hadduu kuu taageero, wax badanay ka bedeli karta xaaladaada. Sidoo kaleeto waxaa lama huraan ah, dhalin inta badan ka qaldan oo kaleeto jiro, dhalinyaro xuuraansiga siyaasadda wuu ku yaryahay. Qofka dhalinyarada wuxuu rabaa asagoo xuuraansi siyaasadeed badan aan soo sameynin, faham fara badan aan haysan, inuu hal mar haw soo yiraahdo. Ayadana meelaha caqabadaha noogu keenay inta badan ka mid taha. Qofkan dhalinyarada waxaa la rabaa meesha aad adiga higsanaysid xuuraansigeeda siyaasadeed inaad taqaanid, intee loo maraa meeshaan inaad fahmi kartid, jaranjarooyinka caqabada ee meeshan hortaala maxaa waa, yaa kaa gudbin karo inaad fahmi karto. Marka haddii faham fiican oo siyaasadeed ay haysatid, marka horena macrifadaada iska tiro badneed, qofna lagu fahmi karo, la wadan karo inaad tahayoo saacad siyaasadda faham fiicanna markiisa hore ka haystay, waxaan isleeyahay fursad fiicana u heli kartaa inaad siyaasadda ka qayb gashay. Marka xalka guud aniga waxaan u arkayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed waqtigan ay tahay waqtiga ku habboonaa. Waxaan ka codsanayaa madaxda dowlad goboleedyada inay fursad fiican siiyaan sanadkaneeto dhalinyarada Soomaaliyeed si isbedel muuqda dalka u yimaado. Anaga dalkaanu horumar fiican sameeyaan mar walbeed ulajeedadeeda nahay, ayadaasaana waxay noo sameyn doontaa contribution muuqdo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed sectorska kala duwan waa ku jiraan saaxad siyaasadda. Marka waxaan ka qabnaa caqabad yar, waxaan isleenaha dhaliila ka qabtiin inaa ku yartiin. Marka madaxda inay noo danaaniyaan, waxaan rajeynaynaa sanadkan dhalinyaro fara badan baarlamaanka ay usoo dirsan doonaan, insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal, barnaamijka Madasha Siyaasiga oo si toos ahi aad ugu daawanayseen shaashada telefishinka Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qeyb galayay mahadiha ka gaadhay Cabdifataax Cashara oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana u ololeeya arrimaha dhalinyarada dalka. Barnaamijka waxaynu ugu hadlaynay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin inay kamid noqdaan baarlamaanka 11aad ee dalka. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid la xiga intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.